Ummaddiisa u murugoonayay ay xaasidnimo ka ahayn waxaad ku garanaysaa. Nebigu wuxuu ku yidhi maqaal ugu soo farad yeelay sin 50 salaadood, wuxuu irjic ilaa rabbik, Rabbiga u laaba buu yidhi, ummadaadu ma awoodo 50 salaadood. Nebigu waa soo noqday, Ilahay buu yimi, wuu weydiistay takhfiif buu weydiistay in laga khafiifiyo. Waxaa la yidhi 45 buu wataa salaadood. Wuu soo noqday, wuxuu u yimi Nabiyullaahi Muusa, wuxuu ku yidhi ku noqo, ummadaadu ma awoodo intaas 45 salaadood maalinta tukadaan, ummadaydaa lagu farad yeelay awoodi weyde. Wuu noqonaya, soo noqo, sii noqo, soo noqo, ilaa shan salaadood lagu waajib yeelay. Markuu Nabiyullaahi Muusa u yimi ayuu wuxuu ku yidhi meeqaal ummadaada lagu farad yeelay sin shan salaadood inay tukadaan habeen iyo maalin. Markaasuu irjic ilaa rabbik, Rabbiga u noqo, ummadaadu ma awoodo, ha lagaa soo khafiifiyo. Markaasuu nabigu wuxuu waan ka xishoonaya Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa 50 salaadood buu iga soo gooyey, ilaa shan uu keenay, Allah waa ka xishoonaya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilahay baa dhawaaqo, wuxuu yidhi 50-kaas su'aalood haddaan go'aan gaaro go'aankayga lama bedelo, Allah subxana wa tacala leeyahay. Iyo shantaas salaadood waxay la mid noqonayaan ajarkoodu sidii qof 50 salaadood tukada weeyaan. Shan salaadood markaa maalinta tukato, 10 ku dhufo 50 weeyaan. Saasaa marka u weyn tahay arrinta salaadda u weyn tahay walaalayaal, la doonayaa in la adkeeyo weeyaan. Wamaca dalika qofku markuu dhinto waxa u horreeya oo qiyaamaha marka qabriga laga soo bixiyo, yowma albacthi la taagan yahay oo Alle la hor taagan yahay, lagu weydiinaya salaadda weeyaan. Hadday salaadda hagaagsanaatay waxaa kasii dambeeya fiican, hadday xumaatay adaa cid kale kuog weeyaan. Weliba maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii qofka salaadiisii laga waayo, salaad fiican laga waayo, maalinta qiyama marka la weydiiyo, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay addoonkayga fiiriya banuu haysta wax naafilo ah, sunnooyin si loogu kabo, haddii la waayo maca salaama. Marka akhiiran ikhwaani, yani safarkaas wuxuu ahaa safar Allah subxaanahu wa tacala ummadda u doortay bay ahayd, waana la doonayaa in cibrta laga faa'iidaysto oo lagu dhaqmo weeyaan. Dadka haddaba u dabaaldega habeenka laylatu micraajka u dabaaldegayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma samayn, bal xilligeeda la garan maayo. Hadday leeyihin xilligii baan garanaynaa, waxaanu leenahay haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, xujadiina la imaada haddaa Ilahay ka cabsanaysaan, haddaa Ilahay rumaynaysaan. Haddii ay garanayn aqoonna, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqda. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa xadiiskii ama sheekadii ahayd alisraa walmicraaj. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.
Adiga oo barnaamijyo kalena soo wado.
May dhiman insha Allah, ma soo dhiman ma.